Maayarka magaalada Boorama iyo weliba xildhibaanada golaha deegaanka Boorama ayaa si deg dega uga hadlay iibinta dhulka danta guud. Axmed Diiriye Ciil Tire ayaa warbixinta warkan waxa uu ka soo diray magaalada Boorama.
Maayirka magaalada Boorama iyo xildhibaanada golaha deegaanka Boorama ayaa maanta markii ugu horreysay si adag uga hadlay iibinta dhulka danta guud ee ku yaalay magaalada Boorama, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen mas-uuliyiinta maamulada gobolada Awdal iyo Togdheer. Sida ay sheegeen xildhibaanada golaha deegaanka Boorama oo eedo kala duwan u jeediyey badhasaabka gobolka Awdal. Sidoo kale maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane ayaa waxa uu sheegay inuu badhasaabka gobolka Awdal uu faraha kala baxo dhulka danta guud iyo waddooyinka halbowlaha ah ee loo xidhayo dadka gaarka ah.
Inuu yahay nin quman ayaa maanta waxa uu noqday nin gef badan, kadib markii warqad badheedha uu u soo qoray guddoomiyaha degmada iyo golaha deegaanka oo dhul dangu oo dhul waddaa iyo dhulal fara badan oo danguuda uu rabo inuu maanta awooddiisa u isticmaalo. Waxaan leenahay, guddoomiye, kuma dhacdid baan leenahay, kuma dhacdid. Annagana loo igmada dhulka kumana dirsan dhul inaad ka shaqaysa adigu, ammaankiisaa ku khuseeye mooye. Dhulka iyo waddadiisa iyo jaangoyntiisa annagaa naloo xil saaray. Guddiga dhulkan anugu ka tirsanaya. Haddaad waxaad waddo joojin weydo, tallaabaan kaa qaadanaa, tallaabo. Degmadan Boorame waxa weeyaan weli mashruuc maad keenin. Ramaax haaf kagama dhacaysid baan kuhi. Ramaax wuxuu qabtay adoon dhici karayn. Maanta waxaan maqlaynaa inaad durba baayacayso bacadlihii iyo dhul fara badan oo danguud fara badan ba malihine, oo aad guddoomiyahayagii ku haysato mooshin. Mooshin baan ka dhigayaa haddii uu arrintaa fulin waayo. Warday adeero, gobolkan de rawaad baad ka dhigaysaa ninkaagani, laakiin rag kaa dara oo kaa cawaadsan baa joogadii.
Say wax u socdaan waanu arkanaa xaaladuhu. Degmadana marka la yidhaa annagaa maamulna. Waxaan maqlayay Ramaax isagoo kuwii horebana hoos mariyo oo iibiyey inuu kuwana dee doonayo inuu iibiyo. Waxaan leeyahay Ramaax horta burcad maamushaalkan Boorama maaha. Xaqiiqdana marka la tilmaamo dee Laascaanood waa loo bedelo, waa kii tegi waaye ya, laakiin Boorama inuu kusoo noqnoqdo waxaan u malayn dadkaygaa waddo halaq noqdo. Dee waxaan u malayn ilaa xukuumad ilaa wasiiro saasaan noo jilicsan noo dhex marmaraya. Marka waxaan odhan lahaa kulley cidku waabiso waayi maysi. Dee si Laascaanood haddaanu qoriga degta ku qaadan lahayn wuu fadhiyi lahaa, waayo waxaa keenaya inuu isagoo halkaas kolba habeena uu ka yimaado. Dee noo ma nihin sayladii xoolaha. Taana kolley go-aankayga waanu ka qaadan golo deegaan ahaan inta maxay ahayde ay dhibayso waxyaabaha degmada ka socda.
Wax la qarinayaa ma jirto. Dadweynaha reer Boorama waxaan ugu baaqaynaa inay ilaashadaan hantida muguurtada ay leeyihiin. Hantida muguurtada ah ay leeyihiin waa inay ilaashadaan. Dhawaqayaana soo gaadhaya, waxba idiin qarin mayno. Mas-uuliyiin baana wadda, waana la garanayaa. Waxay marayaan inay noo soo qoraan waraaqo weliba oy waddooyin inay ku fasaxaan ay doonayaan. Mana dhacayso intaan meesha joogo. Xaaraan bay ka tahay inay dhacdo waddo inay fasaxo cid aniga barasaab sheeganaysa. Anaa la ii soo doortay waddada, anaana ka mas-uula, sharciguna anigu awood ii siiyey fasaxeega iyo joojinteeda. Cid anu daba fadhiisanayaana ma jirto. Run ahaantii waana waddada iskuulka Sheekh Cabdiraxmaan Qaadi Nuur daba maraysa ee khayryada soo maraysa, hor maraysa, khayryada soo maraysa. Waraaqda laygu soo qoray caddaynteedana waan hayaa, qoraalkeeda soo qoray. Marka dadweynaha reer Boorama waxaan u sheegaynaa xaalad kala guur baa lagu jiraa, inay dhug u yeeshaan oo dan guud wixii hadhay ay ilaashadaan baan ugu baaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadalkan ayaa maayirka magaalada Boorama iyo xildhibaanada golaha deegaanka Boorama ka sheegeen dhismaha wadda halbowlaha ah oo dhiskeedu ka socdo gudaha magaalada Boorama. Axmed Darya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.